Genaraal Morgan, sargaalka gobolada waqooyi aadka looga yaqaan ee magaciisa caruurta lagu seexiyo ayna ka baqaan caruurta iyo ciroolaha Isaaq ee lagu magacaabo Genaraal Morgan, ayaa waxa uu si adag uga hadlay khudbad uu dhowaan jeediyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Khudbadaas ayaa Muuse Biixi waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale beesha Majeerteen, oo uu ku sheegay mar walba in ay u darban yihiin una diyaarsan yihiin hurgumeynta iyo sidoo kale dhibaateynta beesha Isaaq iyo maamulka iyagu ay aas-aasteen ee SNM-tu qodobada muhiimka ah uga soo saartay ee lagu magacdaray Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo xilligaas loo soo sheegay geerida sarkaal ay isku jufa yihiin, ayaa si carale waxa uga hadlay xaaladda ka taagan deegaanada SSC iyo dagaalka looga soo horjeedo nidaamka SNM ee dhegta dhiigga loogu daray qaar ka mid a saraakiishooda ugu muhiimsan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaana waxaa eedda ugu badan uu u jeediyey maamulka Puntland, beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Majeerteen. Waxaa ninkan uu sheegay Morgan nin la yiraahdo in dhibaato xoog leh uu ka geystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, si gaara Hargeysa oo ah caasimadda labaad ee Soomaaliya. Waxaana si cad uu bannaanka u soo dhigay sida ninkan Morgan la yiraahdo ay uga baqaan, uga cabsadaan, islamarkaana magaciisu uuba u dhibo marka ay maqlaan. Balse Genaraal Morgan ayaa jawaab rasmiya ka soo bixiyey wax walba oo la xiriiray khudbaddii ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Generaalka ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay, islamarkaana go'aamada ay qaadanayaan ay tahay kuwa masiirkooda muujinaya dadka deegaanada SSC. Generaalku waxa uu sheegay in isagu uu si weyn u raacsan yahay in dadka deegaanada SSC ay muujiyaan go'aankooda iyo sidoo kale rabitaankooda, islamarkaana xabad, dagaal iyo wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanadaas ay kaga jawaabaan, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay sida Muuse Biixi uu rabo rabitaankiisa in loo tixgeliyo, in isaguna rabitaanka dadka deegaanada SSC uu u tixgeliyo, taas oo generaalku uu sheegay inay tahay arrinta keliya ee nabad loogu wada noolaan karo. Genaraal Morgan waxa uu soo qaaday ka hadlidii Muuse Biixi ee dagaalkii SNM iyo saameynta Genaraal Morgan uu ku lahaa dagaalkaas, waxaana si toos ah generaalku u sheegay in Muuse Biixi uu ka been sheegay taariikhda dagaaladii ka dhacay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in isagu uu la dagaalay saraakiil SNM ah oo ahaa kuwii birlabkooda ah sida Lixle iyo saraakiil kale. Waxa uuse sheegay in xilligaas uu yaqaanay ninka lagu magacaabo Nuux Taani, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Shaqooyinka ay qaban jireen ayuu ku sheegay in aysan ahayn shaqo ciidan, balse waxa uu sheegay in ay ciidanka garab istaagi jireen. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM ee xilligan, iyo sidoo kale dhaxal sugihiisa ninka ah ee lagu magacaabo Maxamed Kaahin, ayuu Genaraal Morgan sheegay xilligaas in dhanka cunno qaadista ay u qaabilsanaayeen ciidamadii SNM. Genaraal Morgan ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligaas uu ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Maxamed Kaahin sidaan u daba socon jiray, islamarkaana marka uu quraacda ka soo qaado dhankaas iyo haweenka canjeerada dubaya uu Maxamed Kaahin qeyb ka mida ciidamada u geyn jiray, halka Muuse Biixina uu qeyb u geyn jiray. Wuxuuna sheegay raggan sida dadkii xilligaas joogayba ay aadka u garanayaan inaysan ahayn rag dagaalama oo dagaal ka soo qayb qaatay ama rag ay madaxa isgeliyeen. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in inta badan shaqadoodu ay ahayd in ciidamada dagaalamaya ee SNM ay canjeerada, qadada, quraacda iyo cashadaba u soo qaadaan, haweenka cunnada u diyaarinayana ay ka soo qaadaan, taas oo muujinaysa.
Inuusan waxba dagaalka aqoon Muuse Biixi, Maxamed Kaahinna weligiisba uu ahaa sagagar sidan uun iskaga daba taagan. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo xilligan ku magacaaban taliyaha ciidanka militariga ayaa sidoo kale uu sheegay inuu si weyn u yaqaanay labada nin ee canjeerada iyo cunnada qaadi jiray oo kale ah Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Hadda xilal ayay ka hayaan dhankaas iyo Somaliland, waxaana maamulka SNM ay ka yihiin madaxweynaha oo Muuse Biixiya iyo Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Haddaba Nuux Taani isagu muxuu qaban jiray? Nuux Taani hadda waa taliyaha ciidanka Somaliland. Xilligaas waxa uu sheegay Morgan inuu ahaa ninka ciidamadiisii u kariya cunnada, waxauna sheegay ninkan in dhammaanba ciidamadii ka soo shaqeeyey gobolada waqooyi ay si weyn u garanayaan. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayuuna sheegay meelo badan oo ay ka soo shaqeeyeen saraakiil kala duwan inuu ahaa ninka aadka loogu jecel yahay marka la fiiriyo dadka inta badan cunnada u kariya ciidamada. Nuux ayuu sheegay inuu weliba aada ugu sii fiicnaa qayb ka mida cunnada. Qaybtan ayaa waxa ay tahay baastada oo Nuux uu aada ugu fiicnaa. Wuxuuna Genaraal Morgan sheegay in Nuux ayba u aqoon jireen Nuux Baasta Macaane, islamarkaana uuba arkay Nuux Baasta Macaanihii uu filayay in weli baastada uu karsado oo si toos ah ciidamo u wata. Weliba waxa uu sheegay Morgan inay wax la yaab leh ku noqotay ninka uu yaqaanay ee Nuux Baasta Macaane ahaa oo tuuto wata. Taariikhdiisa ayuu sheegay in weli uu si fiican u garanayo markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyana, islamarkaana SNM ay soo galeen gudaha deegaanada beesha Isaaq ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ninkan maadaama ciidamada meesha ay ka baxeen SNM-tu ay cunsuriyeeyeen una sheegeen in ciidamadii Siyaad Barre uu cunno u karin jiray. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayuu sheegay Nuux Taani inuu ku ogaa maqaaxi ku taalla ama maqaayad laga cunteeyo oo ku taalla magaalada Hargeysa oo cunno karinta uu bilaabay. Waxuuse sheegay in la yaab ay ku noqotay markii uu maqlay Nuux Taani oo tuuto wata oo ciidamo hogaaminaya oo dagaal u diyaarsan oo weliba hanjabaya. Ninka lagu magacaabo Genaraal Morgan ayaa hadda waxa uu sheegay inuusan isagu doonayn inuu xilligan la dagaalamo carruurtii u karin jirtay dhankaas iyo baastada iyo sidoo kale raggii quraacda iyo qadada qaadi jiray. Waxa uuse sheegay haddii dagaal iyo xeeladihiis uu rabo ama dagaal iyo xaalkiis uu goobayo inuu la soo diriiray raggii ugu adkaa SNM uguna awoodda badnaa. Waxuuna sheegay in Lixle iyo raggiisa uu si toos ah ula soo diriiray, islamarkaana ay madaxa isa soo geliyeen. Dhimasho iyo dhaawac ayuu sheegay inuu yaqaan dagaal inuu ka dhasho, balse Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani intuba waxay u qabaan meel ganacsi laga sameeyo, meel cunno loo kariyo iyo meel inta badan qadada iyo quraacda loo qaado, taas oo sheegay inay tahay sababta xilligan carruurta yaryar ee loogu magac daray shaqo qaran ay xabadda u gelinayaan maalin walba dhiigooda u daadanayo. Nuux Taani ayuuna sheegay inuusan carruurtan wax dana ka lahayn. Genaraal Morgan ayaana ku celiyey in haddii ay jirto cid dhashay carruurtan oo mustaqbal ka leh ay gacanta ka qabsadaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.